Weydinka arkaya waa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo ciidanka SSB ee Habar Jecel ee ciidanka manadigaha. Ya huwanta meydadkooga iyo dhaawacoogu caawa wuu tira beelay. Meydadkooga huwantu way ka yaaceen, dhaawacooga way ka yaaceen. Waxay dabada ay huwantu ay gelisay magaaladii Laascanood. Huwanta inteebaa laga laa? Waarjooga, waarjooga, iminka waxaa laga helayaa soo jiibso. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kasta uu joogo. Bal waxaan doonaa caawa in yar inayn kasoo hadalno dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo ciidanka minadiga ee Habar Jecle SSB. Ya ciidamada huwanta oo meydadkoogu iyo dhaawacoogu uu tirabeelay, garaadadii beesha Dhulbaantu xaalku ku culus yahay. Yaa ciidankii Habar Jecle ee ciidanka SSB oo caawa guulo waaweyn ka gaadhay ciidamadii huwantaa, huwantii oo dagaalka ku jabtay, dabadana gelisay caawa magaaladii Laascanood, jiidii hore dagaalkana iskaga baxday. Huwantii intay dagaal yaroo qashaqashaada kusoo qaaday ciidanka manadiga ee Habar Jeclo ayaa caawa qacdi ka yeedhay. Waa la yaabay, dhirbaaxooyin culus ayay ku dhufteen garaadadii beesha Dhulbaanto. Oohin ayay magaaladii Laascaanood ka baroorinayeen, oohin ay ka furteen. Yaa haddii Dhulbaanto laga waayo soo joog, iminka Dhulbaanto waxaa laga helayaa soo jiibso. Haddaa soo jiibsa laga helaya. Waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka waayeen waxay ka helayaan ciidamadii manadiga ee Habar Jeclo ee SSB ayay ka helayaan. Qacda caawa ay ka yeersiiyeen waa la yaabay. Yah meydadkoogii huwantu dhinac walba way weran yihiin caawa, way ka yaaceen, dhaawacoogi way ka yaaceen. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaalkiibaa ku culus. Huwantu waxa isxariifisaba iminka waxay af libaax ay u gashay ciidankii Habar Jeclo. Dhulbaanti iyo Habar Jeclana maanta isbaran maayaane, waa horeba isbartay. Maanta dad baa ismoodaya Habar Jecle iyo Dhulbaanta inay iminka isbaranayaan. Waa horaa la isbartay. Habar Jecle waa hore bay Dhulbaanto ka adkaatay, waa horey Dhulbaanto dhul badanay xoog kaga qaadatay, ka xoraysatay. Bariga deegaanada ugu badan ee Habar Jeclo degto Dhulbaanta ka qaaday. Dhulbaanta iskuma waali kara Habar Jeclo. Habar Jeclo wuu yaqaana. Waxay Faysal Cabdi Bootaan bay u haystaanba huwantu waxa weeyaan iyo Dhulbahanto ya inay Faysal Cabdi Bootaan ay isku ilaaliyaan, ay Habar Jeclo ay tusaan inay u hayaan Faysal Cabdi Bootaan, inaanay Faysal Cabdi Bootaan inaanay dilin, inaanay xariiq aynayna gaadhsiin. Dagaalka caawa ka dhacay aaga Buqdharkeyn iyo Qorilugud, ya guulo waaweyn bay gaadhayaan ciidamadii SSB ee Habar Jeclay ciidanka minadigaha. Huwantana jab xoogan ayaa ku gaadhay labadaa meelood ee Buqdharkeyn iyo Qorilugud. Ya ciidamada SSB guulo waaweyn bay ka gaadhayaan. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee dhex maray huwanta iyo ciidamada manadiga ee Habar Jeclo ee SSB la yidhaahdo, ee dhirbaaxooyinka culus ay ku dhifanayaan huwanta ayaan idiin hayaa. Bal muuqaalkaasi wuxuu naga soo gaadhayaa jiidaha dagaalka caawa. Ya bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weydinka arkaya waa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo ciidanka SSB ee Habar Jecel ee ciidanka manadigaha. Ya huwanta meydadkooga iyo dhaawacoogu caawa wuu tira beelay. Meydadkooga huwantu way ka yaaceen, dhaawacooga way ka yaaceen. Waxay dabada ay huwantu ay gelisay magaaladii Laascanood. Huwanta inteebaa laga laa? Waarjooga, waarjooga, iminka waxaa laga helayaa soo jiibso. Waxay ciyaar ciyaar moodayeen. Yah waxaa la yidhi libaax qoyey bisada moodi. Habar Jeclo ayuu Dhulbaanta wuxuu moodayey yah libaax qoyey, bisad bay moodayeen, laakiinse libaax bay Habar Jeclo ku noqotay. Caawa jabka gaadhay huwanta waa la yaabay. Dhaawacooga iyo meydadkoogii waxay u daadguraynayaan xaggii yareeda ee dowladdii yareed ee taarta darneed ee Puntland ee Garowe ayay meydadkoogii iyo dhaawacooga ay u daadguraynayaan Dhulbahanta. Intee lagu lahaa Dhulbahanta, war nabadda ka taliya, war nabadda aan qaadano, war nabadda wax dhaamo waa la waa. Yaa waxa ay ciidamadii qaranka uu Dhulbaanta ka waayey, huwantu ay ka weyday, waxay ka helaysaa ama ay ka heshay yaa ciidankii manadiga ayaa Habar Jeclay, ciidanka SSB. Dhirbaaxooyinka iyo jabka maanta gaadhay huwanta yaa malayn maysaa. Jab culus baa la gaadhsiiyey huwanta. Huwanta yaa lagu maqli maayo ayaamahan dambe Habar Jecla iyo waxa qaac bay maanta Habar Jecla ay ka kicisay.
Garaadadii beesha Dhulbaanto shuban bay qaadeen. Waxay la yaaban yihiin awoodda ciidanka madaniga ee Habar Jeclo ee SSB. Waa la yaabay, waa la yaabay caawa. Bab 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 bab, nas nas, baryihii bay kala dhaceen, baryihii bay kala dhacayaan huwanta. War huwanta intee la lahaa? War huwanay fadhiya, war huwanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya u naxariisanayay ya, laakiinse iminka naxariistaba ma jirto. Rabadaan marka ay dhammaato, magaaladii Laascaanood qoobada yar eed iskugu soo oodateen ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu Dhulbahanto ku ootay, uu waashmaanka ugu sameeyey, waa la yskugu iman doonaa, waa la isku waraysan doonaa. Ninkii room baa reerka u hadhay, ninkii talin jirun baa tali. Ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gobolka Sool ka talin doona, ama huwantuun baa ka talin doonta. Habar Jeclo waxa ay taagan yihiinba ciidanka minadiga ee Habar Jeclo yaa xuduudda Somaliland halka ay ahayd ayaan anagoo Habar Jeclaa aanu tagana, calanka Somaliland aanu ka taagana, oon cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay huwantu hor kacayso inaanu dalka iyaga ka dufaacno. Xor baanu nay. Waa la yaabay Dhulbaanta, waa yaayey huwanta Dhulbaanta. Ma waxay iska celin doontaa ciidankii Habar Jecle, ciidankii manadiga ee SSB, mise waxay iska celin doontaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Ya ayay iska celin doontaa talo huwanti? Huwanta dabargo-ooga ya haddaanay ku barooran Dhulbaanta, Daarood iyo Harti Birqow noo soo gurmo ya, sidoodii bay magaalada Laascanood 8 bilood ay ku dhammaan doonaan Harti Biriq iyo Daarood weyne. Ya oohintiina imkaa laga bixi doonaa Dhulbahanto. Intan yar ay caawa idin gaadhay waa cashar ka mid a casharada ay bixiyaan ciidanka SSB ee ciidanka miladiga ee Habar Jeclo. Waa casharadii koowaad ay bixinayaan. Casharada labaadna ya magaalada Laascanood baa lagu bixin doonaa iyo Gooja Cadde, meesha cabsicabsida badnayd ee Dhulbaanta imka uu iskaga yaacay Gooja Cadde, bartii baa lagu soo noqon doonaa oo halkii baa laysku waraysan doonaa. Warkuba halkaasuu yaalla, laysku naxariisan maayo. Waa hore haddii laysnuug lays nabadda la nuugi jiray, la nuugi maayo. Habar Jeclo dee dagaalkaa ay ku baaqday iyo dagaalkaa ay qaadatay iyo dagaalka aad caawa Habar Jeclo aad ku soo qaadeen, dhirbaaxooyinka culus ee idinku dhacay Dhulbahanto waa la ogyahay. Taasunba hoogiin iyo halaagiin wuxuu ka bixi doonaa magaalada Laascanood. Dib baa looga qixi doonaa, dib baad ugu qixi doontaan Garawey, oo sidiini guryaha laydinku qaaligarayn doonaa. Garadada beesha Dhulbaanta iminka oohintoodii iyo dawarsigoogii ha bilaabaan, oo dadkii dibadaha joogay ha soo dawarsadaan oo ha idhahdaan dagaal baa nagu socdaa. Sii ama huwanay ama ka qaxa magaaladii Laascanood ama ha ka qaxina, yaa hooggiina iyo halaagiinaba iyo yoomal qiyaamihiina in la rido waxaa ka hadhay intaa yare bisha Rabada. Markii ay dhammaato yaa dabka ee Habar Jecel saa idinku shida iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay idinku shidaan, yaa waa la yaabi doonaa. Haddaydaan odhan wardaarooda waanu dhammaanay, nabadan aynu qaadano, Somaliland aynu isku wada dhiibno, oo 14-ka mujrim ee garaada ee tuugta wayna baabiyey. Haddaydaan Dhulbaanto ku barooran, yaa nabadda idinkaa u baahane, haddaydaan odhan Ilaahayoo bixiyo badbaadi, waad kibirteen, nabaddii waad xamili weydeen, fadhiidhaqaad geyseen. Waa maantan waxaad bilowdeen inaad Habar Jeclaad soo gaadgaadaan oo dagaal yar oo qashaada aad ku soo qaadaan caawa. Laakiinse wixii idinka raacay yaa cashar horta ka barta. Huwaney Habar Jeclo waxaad moodaysaa inay igu soo orod tahay, laakiinse Habar Jeclo igu soo orod maaha. Qacday caawe idinka ay idin gaadhsiisay idinka arkaya hooggiin iyo halaagiina. Waa baroortiina waa laga bixi. Garaadaduna ha dhow tola ha ka baroortan sidoodiiyo dirac iyo googarada ku xidhaan magaaladii Laascaanood. Caawa jabka gaadhay huwanta malayn maysaan. Guulo waaweyn bay gaadhayeen ciidankii minadiga ee Habar Jeclay, ciidanka SSB ee duufaanta ee libaaxyada ah ee naftooda u huray dalkooga iyo dadkoogaba inay ka difaacaan cadowga kusoo duulay. Dhulbaanto haddaad aayele, haddaad aaye iska damacsantihiin oo rajo yar iska damacsan tihiin, yah nabadiina qaata, oo nabadaas waa idin dan, oo nabadda idinkaa u baahan, oo dadkiinibaa u baahan. Nabadda haddaad qaadan weydaan, yah magaaladii Laascaanood waa layskugu iman doonaa, dabka waa laysi saari doonaa. War hadday tahay markii kawada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo oo idinla sidaaye. Fi amaanillah.